Abubakar waxaan leeyahay, shame on you, waad ceebowday, shame on you. Been baad meeshii la dhex fadhiisatay. Haddana federaalkaa sheeganayseen waa soo gaabsamayaa oo Banaadirland baa noqonaysaa dee. Banaadir waxaa soo xidhantay oo gabalkeedu dhacay kuwa oran jiray dowladda Cabdiraxmaan Soomaaliweyn bay la shaqaynaysaa. War miyaanay sidaa ahayn? Miyaan gabalkood dhicin? Si darrada dowladdii Xamar ku habsatay waxaa ka mid ah, iyagoo UN-t fadhiya ayaa meeshii ay keeni lahaayeen constructive debate ay keeni lahaayeen oo scientific ah oo adduunyadu wax ka fahmayso, ayuu ninkii Abubakar Daahir Cismaan wuxuu yidhi, Somaliland waa laba gobol oo waqooyi bari iyo waqooyi galbeed weeye. Inagu maxaynu nahay markaa haddaynu istaagnahay? Inagu miyaynan waqooyi bari ahayn? Waxaan leeyahay, Abubakarow, Somaliland is there. Halkaasay joogtaa Somaliland maanta, UN-tay kula joogtaa. Haddaad oydo iyo haddaad caytanto iyo haddaad dagaalanto waa isku miduun. Anna maa khaldamin maalintii ayidhi, "No, no, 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 tareenka waa la bedelayaa." No, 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 maa khaldamin. Niman baa ilahaa, nin xukuumi baad haydo, saa Kulmiyaad haydo. War dee shift baa dhacay. Waan arkay qaar hadda tareenkiisa xagga dambe haystoole wuu dadaalay oo durtaba yaa iyagana raalli baa ka nahaye, ha u noqonina beentaa sheegi jirtay. Xalay wax weyn baa dhacay. Magacii Somaliland wuxuu gaaray UN-ta. Doodii UN-taa bilaabantay xalay. Anigu maan seexan, labadii barkii baan ka seexday markay UN-ta doodeedii dhammaatay. Nasiib darrada dowladdii Xamar ku habsatay waxaa ka mid ah, iyagoo UN-t fadhiya ayaa meeshii ay keeni lahaayeen constructive debate ay keeni lahaayeen oo scientific ah oo adduunyadu wax ka fahmayso, ayuu ninkii Abubakar Daahir Cismaan wuxuu yidhi, Somaliland waa laba gobol oo waqooyi bari iyo waqooyi galbeed weeye. Inagu maxaynu nahay markaa haddaynu istaagnahay? Inagu miyaynan waqooyi bari ahayn? Haddii toodii loo raaco, Sanaag waa waqooyi bari, Togdheer waa waqooyi bari. Sooshaynu xalay ka dabaaldegayna maxay noqonaysaa? Waqooyi bari, hadday tooda loo raaco. Midda kale, dadku waxu sheegayo walaalkeed ee uu isleeyahay adduunyada wax u sheeg, miyaanay halkan inala joogin Ceergaabo UN-t? Miyaan dadki adduunyada waxay noqotay global. You can't lie, you can't lie. Waayo xitaa iyada oo aan la iman baa satellite-ka lagu eegayaaba. Waa ya niyahow, waxaan u malaynayaa ninkaasi weli wuxuu joogaa waktigii 1950skii meelahaasu joogaa u malaynaya. Ma joogo 2025, halkaa ma joogo. Abuukar waxaan leeyahay, shame on you, waad ceebowday, shame on you. UN-t baad been la tagtay, been baad meeshii la dhex fadhiisatay. Haddana federaalkaa sheeganayseen waa soo gaabsamayaa oo Banaadirland baa noqonaysaa dee. Banaadir diiwaangelintii maalintii dhaweyd ay wadwadeen waxay u dhex wadeen Banaadir bay ka dhex wadeen. Innaguna 1990skii baynu bilownay inaynu Somaliland oo dhan ka qabanno oo halkan kombyuutarada idinku keenno oo aad registrationka samaysaan. Halkay wax naga baran lahaayeen xin uun bay u dhaqaaqeen. Waxaan leeyahay, Abubakarow, Somaliland is there. Halkaasay joogtaa Somaliland maanta, UN-tay kula joogtaa. Haddaad oydo iyo haddaad caytanto iyo haddaad dagaalanto waa isku miduun. Meeshu waa la isugu tegey, tacabkii waa muuqday. Finally, I'm very proud about my government. Dowladdeeda aad iyo aad baan ugu maaragtay faraxsanahay. Hogaankeenna cusub, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Anna maa khaldamin maalintii ayidhi, "No, no, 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 tareenka waa la bedelayaa." No, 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 maa khaldamin. Niman baa ilahaa, nin xukuumi baad haydo, saa Kulmiyaad haydo. War dee shift baa dhacay. Qof kasta waa la tijaabinayaa waktigiisa. Fursaddii Cabdiraxmaan ninkii ku dagaalamay baana, war Doctor Cabdiraxmaan fursadda hala siiyo. Maanta isagaa right person ah.
War aynu tijaabino, khudbadahayga oo dhan baa duuban. War yaan la lumin, horaa loo lumay. Waan arkayey aqoontiisa inuu ku curin doono iyo diblomasigiisa inuu ku curin doono. Wuu ka dhabeeyey, wuu gaadhay. UNT buu within one year magacii Somaliland ku gaadhsiiyey. War miyaanay run ahayn? War miyaan Dr. Cabdiraxmaan aan run miyaanay ku gaadhsiin magacii within one year? Ma been baan sheegaya? Miyaan iska amaanayaa? Ma ahan guulwadeen, waa xaqiiq. Cabdiraxmaan magacii uu geeyey. Waxaa soo xidhantay oo gabalkeedu dhacay kuwii oran jiray dowladda Cabdiraxmaan Soomaaliweyn bay la shaqaynaysaa. War miyaanay sidaa ahayn? Miyaan gabalkood dhicin? Haddaba ha naga xishoodaan, madaxweynehana ha ka xishoodaan, dadkana ha ka xishoodaan. Beentaasi taariikhdeeda waa la gubay, soo ma ahan? Waan arkay qaar hadda tareenkiisa xagga dambe haystoole wuu dadaalay oo durtaba yaa iyagana raalli baa ka nahaye. Ha u noqonina beentaa sheegi jirtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.